Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha mustakfiriinta iyo gabdhaha mustakfiraadka ah ee channelkan nagala socda Budul Media, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Suurat Lbaqara waxaan soo sheegnay hadda ka hor inay tahay atwalu suuratin fi lqur'aan, qur-aanka suuradda ugu dheer, afdalu suuratin fi lqur'aan, qur-aanka suuradda ugu fadliga badan, inay tahay suurad acdamu aayatin fi lqur'aan ay ku atwalu aayatin fi lqur'aan ay ku jirto, aayadda qur-aanka ugu dheer. Sidoo kale acdamu aayatin fi lqur'aan oo aayat alkursiy, in ay tahay suurad intaasoo dhan kulansatay. Waxaan rabaa afar arrimood oo dadka Suuratulbaqara laazima si daily ah, yowmi ah u akhriya ay helayaan inaan insha Allahu tacaala idila wadaago afar arrimood. Arrinta koowaad waa shaydaanka iyo isha iyo sixirka in agtaada uusan soo marayn haddii aad Suuratulbaqara laasimto. Suuratulbaqara haddii aad laasimto, in shaydaan iyo cil iyo sixir oo isku category ku wada jira intaasoo dhan inaysan agtaada soo marayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiis in qiraa'atu suurat albaqara ay tahay, ay ammaan ka tahay, ammaan ay ka tahay shayaadiinta. Iqra'uu suurat albaqara faina akhdaha baraka wa tarkuha xasra walaa tastatiicuha albatala. Marka midda koobaad, xadiiskaas rasuulka uu sheegay oo dhammaan kulansaday afarta arrimood, in qiraa'ada Suuratulbaqara ay tahay baraka inay tahay, ka tegitaankeeduna ay tahay xasra iyo arrin aan fiicnayn, wax laga qoomameeyo inay tahay, isla markaana suxarada iyo kuwa wax sixira iyo shayaadiinta aysan soo gaarayn, aysan agtiisa soo marayn qofka Suuratulbaqara si daily ah u akhriya. Afarta arrimood marka waxay yihiin: midda koobaad oon soo sheegnay ee ah in shaydaan uusan agtaada soo marayn oo aad noqonayso addoon xayndaaban oo xayndaabka ilaah Allah subxaana wa tacaala ku jira iyo ilaalintiisa iyo xifdintiisa. Suuratulbaqara sidoo kale waxay dawo ka tahay ama ay u tahay shaybaar furid ay u tahay wax baaritaan ah oo lagu ogaado qofka sixirka qaba iyo qofka kale. Oo Suuratulbaqara qofka masxuurka ah ee la sixray haddii lagu akhriyo, si joogta ah loogu akhriyo, waxaa ka soo baxaya sixirkii oo calaamadihiisii baa laga garanaya. Amaba waxaa laga hadlaa, waxaa laga yaabaa in ishii iyo markii wixii ku jiray xasadkii iyo qofka uu laga dhex hadlo oo sidaa markaa lagu ogaado. Midda labaad, arrinta labaad ee dadka Suuratulbaqara akhriya ee sida joogtada u akhriya ay helayaan waa baraka, jalbulbaraka, in noloshaadu ay noqoto nolol barakaysan, in arsaaqdaadu ay noqoto arsaaq Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeeyo, arsaaq inay noqoto kugu filan, hadday yar tahay xitaa inay noqoto arsaaq barakaysan oo kugu filan. Waxyaabaha Suuratulbaqara laga helo ayay ka mid tahay. In waktiga kuu barakoobo oo waktigaadu uu noqdo wakti barakaysan, in camalka acmaasha khayriga ah ee aad qabanayso oo dhan ay kuu noqdaan acmaal Ilaahay uu kuu fududeeyo, isla markaana laguu barakeeyo. Barakada meelo fara badan bay gashaa: baraka fi lcumr, baraka fi risqi, baraka fi lwaqt. Waxyaabahaas oo dhan Suuratulbaqara way leedahay. Walidaalika inta badan akhrinteeda, inta badan dadku waxaa laga yaabaa in culays inta badan ay kala kulmaan akhrinteeda. Oo hadda kahor waxaan kasoo sheekeynay cukuusaad, waxyaabaha cukuusaadka loo yaqaano ee ay tahay, ee ka mid tahay riyooyinka, Waxyaabaha aan fiicnayn ee dadku ay arkayaan marka Suuratulbaqara ay laazimaan. Waxaas marka aad naftaada ku aragto, amaba istikfaarta marka aad joogtayso, waxyaabaha aad isku arkayso waa shaydaanka jirkaada ku jira, waa siraac iyo loolan adiga iyo shaydaanka idiin dhexeeya, oo shaydaankiibaa yaa ka baxaya jirkaada ka baxaya. Waxaa jirkaada ka baxaysa ishii iyo sixirkii iyo xasadkii iyo waxyaabihii bini aadamka. Marka barakadu waxay galaysaa xitaa nashaadka qofka. Waxaan kasoo sheekeynay dad badan oo nashaad qabanaya oo shaqaynaya oo ordaya, oo haddana waxa ay qabanayaan wax natiijo ah aysan yeelanayn, ama markii wixii ay meesha u dambeysay soo gaarsiiyaan wixii uu kala tegayo. Dadkaasi waxay u baahan yihiin inay Suuratulbaqara laazimaan, inay Suuratulbaqara laazimaan. Arrinta labaad waa barakadaas. Arrinta saddexaad oo ay helayaan dadka Suuratulbaqara joogteeya, sida joogtada u akhriya, waa alraaxa nafsiya, inay dareemaan qalbi qabow, in qalbigoodu uu noqdo qalbi aan lahayn qalaq iyo walbahaar aan lahayn, in stress la'aan aad noqoto oo stress aadan yeelan, in sakiina iyo deganaan qalbigaadu ay u galo. Waxyaabaha Suuratulbaqara laga helay ka mid tahay alraaxa nafsiya, oo aniga aan si joogto ah weliba waxaan oo dhan la sheegay dhan aan ku arkay runtii intii muddo ah. Dadka waxaan ka mid ahay Suuratulbaqara joogteeya. Maalin inaan mashquulo ama aan halmaamo ama aan cajiso waa suurtagal, laakiin runtii ninkan khayrka badan ee Maxamed Alxijaazi, oo aan taqriiban 3 sano 4 sano ka hor page-kiisa aan arkay isagoo maalin ka sheekeynaya Suuratulbaqara, ninkaasaa sabab u ahaa inaan Suuratulbaqara laazimo. Qur-aanka waan akhrin jiray, wardi qur'aana waan leeyahay ilaa hadda, laakiin Suuratulbaqara si joogta ah, si gooni ah maanan u akhrin jirin. Ninkaas bifadlihi wa bifadli illahi subxaana, bifadli illahi thuma bifadlih, towfiiqda Ilaahi subxaana wa tacaala, addoonkaas ninkaas khayrka badan isaga dartiibaa yaan ilaa maanta Suuratulbaqara dadka akhriyaan ka mid ahay ee laazima. Waxyaabahan aan idiin sheegay oo dhanna waxyaaba aan taabtay oo aniga aan arkay weeyaan runtii. Alraaxa nafsiya. Midda saddexaad waxaa weeyaan in qofka uu helo qalbigiisa raaxa, inuu helo raaxa nafsiya. Oo raaxadu maxay tahay? Mararka qaar adiga oo waxba aan kaa khaldanayn oo iska fiican yaa walbahaar iyo xaaladba isaga kaa daaran, maskaxdaadu ma degana, maskaxdaadu ma degana. Waxa marka maskaxdaada dejin kara mar walba waa dikriga Allah subxaana wa tacaala. Waalqur'aanu min adikr, qur-aankana wuxuu ka mid yahay dikriga. Marka Suuratulbaqara joogtaynteedu dadka joogteeya keliya ee si daily ah u akhriya weyaan dadka aan ka sheekeynayno ee waxaan helayo. Arrinta u dambeysa ee afaraad ee Suuratulbaqara laga helo waa taysiiru lumuur, in arrimahaada oo dhan la fududeeyo, in xaajaadkaada iyo arrimahaada iyo umuurtaada la sahlo oo la fududeeyo marka aad Suuratulbaqara joogtayso oo aad si daily ah u akhriso. Taysiiru lumuur fi qadaa'i alxawaa'ij, liannak marka aad akhrinayso suuraddaas aan kasoo sheekeynay ee waxaasoo fadaa'il leh, waa suuradda ugu dheer Qur-aanka, waa suuradda ay ku jirto acdamu aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu weyn suuradda ay ku jirto Aayat Alkursiy, Allahu laa ilaaha, Ilaahay sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa ka sheekeynaysa. Waa aayadda ay ku jirto, waa suuradda ay ku jirto atwalu aayatin fi lqur'aan, aayadda ugu dheer oo aayatu dayn, deynta iyo nidaamka maaliga ah looga sheekeynayo. Waa aayadda ay ku jirto, waa suuradda ay ku jirto labada aayadood ee soo arooray adkaar sabaaxi walmasaa, dadku inay gaar ahaan markii adkaaru almasaa la seexanayo, page-ka u dambeeya Suurat Lbaqara, aamana arasuulu ilaa laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, ay soo aroortay in qofka intuusan seexan ka hor uu gacmihiisa ku akhriyo adkaartaas, adkaartaas ee qabla nawm, hurdada ka hor, kadibna uu ismariyo. Suuraddu waa suurad noocaasa. Marka qofka marka uu akhriyo oo uu laazimo, uu joogteeyo, maalin walba uu joogteeyo, wuxuu noqonayaa shakhs ku jira xayndaabka Ilaahi subxana wa tacaala, fii xifdi illaahi wa miciyati. Wuxuu noqonayaa shakhsi aan iska socon keligiisoo, laakiin la ilaaliyo oo malaa'iga ilaaliyaan. Wuxuu noqonayaa qof ammaan Allah subxaana wa tacaala ammaankiisa ee ku jira ayuu noqonaya. Marka taysiiru lumuur, midda u dambeysa waa taysiiru lumuur, qofka in arrimihiisa oo dhan la fududeeyo, arrimihiisa oo dhan qofka in la fududeeyo, taysiir alumuur. Xaaladaha adag oo dhan marka aad joogtayso Suuratulbaqara, waxaad arkaysaa wixii aad ka baqaysay ama xaaladihii markaasi laga yaabo inay madaxa iskula wada jireen oo aad ay u cuslayd, wixii oo dhan oo la fududeeyo, howlo badan oo la fududeeyo, waxyaabaha qaar dhici lahaa xitaa in si un lagaaga in si loo maareeyo. Xataa inaad Suuratulbaqara akhrinteedu marka aad joogtayso, adiga keliya ma kugu ekaanaysa, waxay u gudbaysaa familkaada iyo guriga, caruurahaada caafimaadkooda, guriga, xaaskaaga oo dhan baa waxaad ka dareemaysaa marka aad joogtayso fiicfiicnaan iyo caafimaad iyo reynreyn iyo nashaad. Barakadeeda biidn illaah. Dadka su'aalahana soo weydiinaya Suuratulbaqara way nagu adag tahay akhrinteeda, ama aan laga yaababa inaysan akhrin karin oo aysan baran, dadkaasi guriga ay joogaan Suuratulbaqara waa ku daari karaan subixii. Intii lagu daaro in Suuratulbaqara ay la dhegeysto way fiican tahay, laakiin sida kasii fiican waa in qofka uu akhriyo isaga, in isaga uu akhriyo, si insha Allahu tacaala ay ugu noqoto qofka xifdi iyo ilaalin. Adduunku wax ammaana ma jiro. Haddaad caafimaad haysato, caafimaadkaada ammaan ma ahan, cid ka xunaa jirta oo ama xanuun iska caadi ah baa laga yaabaa inuu kugu dhaco, liannak waxaa u baahan tahay daa'iman dikriga Allah subxana wa tacala in la noolaato. Haddaad dhaqaale haysato, dhaqaalahaadaas ammaan ma ahan, maalinta maalinta ku xigtaad faqiir noqon kartaa. Haddii aad ku jirto wax kasta, xaalad kasta ood ku jirto, mar kasta waxaad u baahan tahay wardiga Allah subxaana wa tacaala iyo dikrigiisa inaad isku ilaaliso aad u baahan tahay, gaar ahaan xilliyadan ay soo bateen xaaladaha isgedinaya ee wada kadiska ah ee wada speedka ku socda, caafimaad darrada, shilka, shilalka degdega ah, dhimashada degdega ah ee dadku wada dhimanayaan, waxyaabaha faraha badan oo dhan waxaa dawo ka ah biidni illaah alistikfaar wa Suurat Lbaqara in aad joogtayso. Waxaad nagala socotaan Budul Media. Fadlan channelka subscribe saar si khayrka dadku wada gaaro. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.